Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta hakad geliyay heshiis ku kacaya 112 milyan ka oo lagu dhisi doono magaalooyinka. Maanta waxaa si wadajir ah u saxiixday Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Duqa Muqdisho. Amar ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu sheegay in mashruuca lagu dhisi doono magaalooyinka, waxaana maanta si wadajir ah u saxiixday Wasiirka Maaliyadda Beyle iyo Duqa Muqdisho, Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena amarkan Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu sheegay in mashruucan horumarinta magaalooyinka dalka dib u eegis lagu sameyn doono, islamarkaana ay ka qayb gali doonaan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoona la tixraacayo amar ka soo baxay wasiirka ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la hakiyay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee magaalooyin madaxda dowlad goboleedyada oo ay saaka kala seexdeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka iyo qaar ka mid ah wasiiru dowlayaada ee maamul goboleedyada dalka. Dib u eegisna lagu sameyn doono mashruucan waxaa ka qayb gali doono dhammaan dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri amarka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Kheyre. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa waxaa lagu dhisi doonaa magaalooyinka dalka Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garowe, waxaana ku kici doono 112 milyan oo doolarka Mareykanka, inkastoo maamul goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug ay ka maqan.